Arrinka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ra'iisul wasaarahana waxa weye markuu yimi waan la hadlay, waana u hambaliyeeyey. Dee waa waxa weye waa maalin taariikhiya wey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maaha wax jira maaha, maxaabiista isweydaarisanaya ma jirto. Khaatumo wax la yidhaahaana ma jirto. Waxaa jirta dad.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Ninkii Xamse Cabdi Barre iskoor ayuu jabiyey. Xamse oo ku guuleystay maxaabiist Somaliland 25 inuu kasoo wado Laascaanood, kaasoo Firdhiye iyo isimada badan jilbaha ku dhegay, waqti badan ku qaadatay, mar aqoonsiga miiska saaray. Wuxuu ku guuleystay in maxaabiistii Somaliland ee ku xirnaa Laascaanood inuu ku guuleysto. Magaaladaas oo roobka iyo nicmada ka da'ayso labada maalin oo joogay ayaa waxay noqotay arrin aad u mucjiso badan. Dowladihii beesha caalamka xalana looga wacay Firdhiye, meel kasta la tagay, waa laga soo qaadi waayey Laascaanood inay hal maxaabiis laga soo daayo, taasoo noqotay Xamse Cabdi Barre inuu kaarkiisa ku cusboonaysiiyey, nafta kusoo noqotay, aqoonsi siiyey SSC maxaabiistii Somaliland 25 qofood oo duruuf adag haysatay kasoo badbaadiyey, laguna soo wareejiyey, diyaaradana lasoo saaray, taas oo noqotay arrin la yaab leh, xitaa maamul goboleedyadii madax qabsadeen. Su-aal la weydiiyey Cornel Cira ayaa la weydiiyey, Cara dhe Cornel Cara waxaa la weydiiyey maxaabiista lasoo daayey, markaas wuxuu ku jawaabay arrin la yaab leh: Somaliland jamhuuriyadii barakeysneed xal kaleba gashaba, wuxuuba ka dhigay dadka maxaabiistaba arrin kale. Dhegiina ku maqli doontaan, iniinana ku arki doontaan. Soo dhawaada saxaab, meel kasta joogtaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna wuxuu leeyahay waa maanta waa maalin taariikheed, farxaddii qumqumto isku keen daba dhacaysaa. Bal ila daawo maxaabiistii oo diyaaradda saarayo si Xamse Cabdi Barre diyaaradda ula raacaan. Waad u jeedaa dadkii xaaladooda caafimaad adag, diyaaraddii ayaa lagu sii wadaa. Dadka waxaad dareemaysaa dadkan dad duruuftooda aad u adag tahay waaye, 25 qofood oo hooyo cadar ku jirto. Dadkaana waa dad lagu qabtay Gooja Cadde. Dhammaanna Cornel Caarana wuxuu leeyahay waa dadkan dad shacab ah ee laga qabtay meel baadiye ee laga soo qabtay ayuu ka dhigay, laakiin caddeemanka loo hayo iyo xilliga lasoo qabtay wixii dhan way cad yihiin. 25-ta August wixii ka dhacay Gooja Cadde, arrintaas ayay aad loola yaabay. Waxaa kaloo si toos u tegaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrintan aad looga weydiiyey, oo sahmeynta ee maanta farxadda ay tahay in maanta jamhuuriyaddii Somaliland maxaabiista loo sii daayey, maamulkii SSC Khaatumana cirka gale oo beesha caalamka aqoonsatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna miiska saaray. Waxay ku dhammaan doontaan arki doonaa, laakiin SSC Khaatumo wuxuu ka dhahay Garaad Ismaaciil ila dhegeyso.
Iyo gool leeyahay oo goolkiisa iyo himiladiisa uu gaadho, waa runtii waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Arrinkaas waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhiiraday inuu waxa weeye deegaamada SSC Khaatumo uu yimaado.
Dabcan arrintan uu Xamse sameeyey waa arrin taariikha, waa isla wasaarihii labaad ee taariikhda Soomaaliya soo maray ee ka dego magaalada Laascaanood, haddana ayadoo maamul ay tahay ugu dhawaaqay maamul buuxa inay noqoto, kana qaybgeli doonto shirarka soo socdo ee gogosha ugu horeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay Soomaali, maamul goboleedyada dhamna wada imaan doonaan, kaasoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland hadda weli la doonayo oo beesha caalamka kula dhex jiraan. Garaad Jaamacna wuxuu, Garaad Ismaaciilna wuxuu arrintan taariikh ugu tilmaamaa inay tahay SSC maanta ay tahay maamul buuxo oo loo saxiixay.
Taariikhdan ay u gashay sayidka Xamse iyo dhammaan xubnihii golayaasha wasiirada iyo golaha guurtida uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdillaahi Cali Xuseen Timcade, golaha baarlamaanka iyo runtii Fiqi oo dadkan iyo dalkan taariikh dheer ku leh.
Lama aaminsaneen inay kasoo degi karaan Laascaanood. Dhammaan madaxda Soomaaliya iyo xildhibaanada Somaliland markii su'aalo meel kale la maro, Xamza imaana Laascaana la yidhi, ma imaan karo, diyaaradda gantaal baan ku dhufanaynaa, ma soo degi karo. Dadka iyo xildhibaanada ra'yo badan la isdhaafsaday. Xamza iska daaya, xildhibaanaa kasoo hormaray, wafdi badanaa kasoo hormaray, ciidamaa kasoo hormaray, ciidamo Soomaali laga keenay oo kasoo baxay magaalada Muqdisho ayaa Gooja Cadde intee tageenba Eeba isku sawiraya ciidamadii militariga Soomaaliya taagan yihiinba. Halkan waa halkii Somaliland laga kiciyo, ciidamadii SSC hadda gacanta ku hayso, anagana ciidamadii calanka buluugii looga taagay Jamhuuriyadda naho. Bahashii dhammeed 90 digrii isbedeshay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye xaqiijinta ay xaqiijiyeen in maamulka SSC uu ka mid yahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, iyo golaha baarlamaanka iyo isimada dhaqanka iyo shacabka reer SSC na si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa.
Waa arrinta arrin taariikhi noqonaysaa. Arrintan arrin qof kastoo bini-aadana markuu dib u fiirsho ma lisdhihin SSC Khaatumo ayaa heerkan gaari doonto. Waana maamulkii bilo gudaheeda Somaliland isku qabsadeen, Gooja Cad lagu kala baxay, bilo gudaheedana la dhisay, nidaamkii la toosiyey, canshuurta la bilaabay, ciidamadii la tootiyey, la hagaajiyey, dowladnimada u dhaqaaqay. Xamzana kasoo degi doona lisma lahayna, maanta boorka iska jafay. Xasan Sheekh nafsadiisa xitaa shakiya kaga jiray, laakiin Xamza wuxuu ku noqday sida Rooblo Farmaajo kale ku noqday, kaatadna Mahamar uu bedelay tariiqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuba iska diyeyba. Xamza kusoo la soo baxay inuu noqdo nin libaaxa leerta jiifa, banaanka isku soo dhigo, taagan yahay wixii riyo hore waa soo dhamaatay. Cornel Cara bal u tegaynaa su-aalaha la weydiinayo. Cornel Cara waxaa la weydiiyey maxaabiista la sii daayay 25-ta qofood ee xaaladda adag ku jiray ee wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre diyaaradda la raac magaalo Muqdisho ka dejiyay, caasimadii Soomaaliya laga wada xukumaya dalka dham, mase u aragtaa la weydiina? Bal wuxuu leeyahay dhegeyso.
Khaatumo arrintaasaad aragtaa?
War wax jira maaha, wax jira maaha. Maxaabiista isweydaarisanaya ma jirto. Khaatumo wax la yidhaahaana ma jirto. Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey.
Caara wuxuu leeyahay wax la dhaho Qaatumo ma jirto. Wariyaa xitaa ma dhihin SSC Khaatumo, maamulka magaciisa waa SSC Khaatumo. Qaatumona weligeeda ergaas la dhihi jiray, laakiin SSC Khaatumo ma dhihi, ma jirto dhahay. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq, wuxuuna aaminsan yahay weli SSC inaysan maamul lahayn, wuxuuna aaminsan yahay dhulka ay degan yihiin inay Somaliland tahay. Marka Soomaaliya yaa qaldan? Xataa dadka markaa walaalatiin isqabataan oo arrinta meel fiican marayso, ninkan oo kale hadda furimaha dagaalka ma tagaa lagu leeyahay, nin militarina waa kana caloosha banaanka taalla, wuxuu ku leeyahay ciidama waaba korneel dham, meeshaana furimahana wiilal yaraa ku dhimanayo, waxa dhammaanayana waa wiilal da'yar, waxa dhammaanaya waa odayaal. Wixii Gooja Cadde ka dhacay, wixii dagaal ku dhacay, ilaa hadda ma ku quus qaadan. Bal wuxuu ku hadlaa, bal dhegeyso, dabku inuu sii shido loo rabo bis odayga. Laakiin Ciro wuxuu ku guuleystay in xitaa tallaabo horumar la qaado, ballantuu qaaday madaxweyne Ciro waxay dadka iyo dalka nabad lagu dhameeyo. Walaalka markaad rabtid inuu wax kaa gaaraan, gacantaadan ha gaartaa layihi inaad xalisid. Ciro wuxuu isku dayaa si tartiib ah in arrinta gogol lagu xaliyo, dhiig dambe ku daadan, wuuna bilaabay. Jaahada 25-ta maxaabiis waa heshiisyada Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalku ka mid ah in la bilaabo tartiib tartiib, dadka lasoo fududeeyo. Waxaan waa rajo cusub.
Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Sidaa ma ula socota horta? Xoogaa dhaba aniga ah oo reer Sool ah oo deegaanka oo xoolahaygu daaqaan, wax jira maaha.
Reer Sheekh Isxaaq dhibaatada haysata waxay tahay runtaba nafsadooda macnaa ma ka dhaadhiciyaan. Maama Cadar waxa xanuunadii xaaladeeda caafimaad darteed ha ahaato, laakiin meeshii Gooja Caddaa lagu qabtay dadka maxaabiista haddii xitaa been laga sheegaya waa lais yaqaanaa meesha. Laakiin mar kasta haddaad nafsadaada ka dhaadhacsiiso in adiga mar kastaba wixii aad dhibsataba aad tiri wax ka jiro ma ahan. Welina Muuse uu taagnay Gooj Somaliland Lascaan anaga iskale oo ku dhegnaay, welina dagaalku ku qaada, meeqa rag ku dhamaatay? Reer Sheekh Isxaaq meeqa rag kaga dhimatay, saraakiil ciidan kaga dhimatay? Ninkan Hargeysa iska joogaa, dheeladiisu iska cun, laakiin wiilal aa dhammaanaya ma ku xisaabtamayo. Aawa qarankii Somaliland 34 sano maal iyo dhaqaale iyo dhiig canshuurta ummadda Somaliland lagu bixiyey, lagu dhisay, waa maxay? Halkan uu calooshiisa wen yahay, wuxuu ku ogyahay mana wuxuu ku leeyahay waa niman laga soo qabtay xabsi. Ninkan hadduu geli lahaa wuu fahmi lahaa. Ninkana Cornel Carana waa ogtihiin hadda ka horba asigoo Muuse baxsad ka ah oo ka cararayo reer Somaliland ka cararayo ayuu wuxuu galay Puntland. Xilliga Muuse meedax mise xilligii madaxweynihii ka horreeyay Siilaanyo inuu ahaa, Somaliland oo ka cararayo Qardho ayuu joogay, halkaasoo jabhad ku haystay, Puntland dhex deganaa. Marka ninkan waa nin 10 shaati leh, ninaan la fahmama siyaasaddiisa.
Maxaabi horeeyo, maxaan ku dhahay, Garyagol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan. Marka kuwaa la wareejiyo ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa in Aarsado iyo yarkii Jibriil Siciide Axmed Kalaas Korneelka ahaa afartii korneel baa 25-ka lagu xadaya, dowladduna waa og tahay.
Waxa ugu darana meesha yaalla ma taqaannaa? 500 oo ragaa laga hayaa iyo 19 sarkaal ku jiraan. Markaasuu weli wuxuu la taagan yahay weli been iska dabalaab. Macnaha wax maxaabiistan la sii deyna maanta, Cirro wuxuu taagan yahay war dadka walaalaha dhulka wada degana wada leh. Arrinta horta marka hore maxaabiistii tartiib nabad ha lagu dhameeyo. Waana Somaliland marka kowda Laascaano xitaa tegi jirtay, nabaday ku tagtay, kuma tegin xabad. Dhulbahantoo raalli la tagay, kadibna waa lagu dul qabsaday, ku qabso ku qadimaysid. Somalilandna waxay ka burburaysa horaan u sheegay, Somaliland waa dowlad iyo system iyo nidaam maamul samaysteen u kala kacsan. Laakiin waxa Somaliland maanta burburinaya nimankan waa odayaashan wada qaraabka ah, 90-meeyo dhaafeen, 80-meeyo dhaafeen. Marba hadduu qofka 70 sano dhaafo, waxa uu u baahan yahay waa retire, waa daal, waa in laga fadhiisiyo. Somaliland dadka maamulaya waa dadka noocan oo kale, cimriga inay dhintaan baqayaan, normal qaadka iyo maraqa cuntada le ka fikiraya, ragga dhammaana ma fahmaya. Somaliland 34 sano shacabka maalka laga qaaday intee la geeyey? Muuse aawey maa la maxkamadeeyo? Raggaan oo kale hadda fiir maalka inta ka keenay ku soco.
Golayaashu waa og yihiin, wardoonkaa og. Markaa taas waxba kama jiraan, dowladduna waa u fiirsanaysaa waxa.
Laakiin waxaa la leeyahay dadkan maxaabiista la sheegay waxaa la geenayaa Muqdisho.
Maxaabiista in Muqdisho laga dejina Xamse ee raacaya horta waa dabiici. Waxaan ogaan in maxaabiista dharka loo xiraaba dhar la yaabe, waxaa loo xiray calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo labisay. Nimanka Somaliland maanta joogana ayagaa maanta meeshaas dhigay Somaliland inay maanta heerkaas gaarto. Horay ayaa loo daciifiyey. Marba hadduu meel oday ka talinayo, oday hadduu rabo inuu masiir ummad Soomaaliya gacanta ku hayo danihiisa qaaska, laakiin wiil dhalinyarada loo dhiibi lahaa. Reer Sheekh Isxaaqow, baasha cusboonaysiiya, wiila da'yarkeena uu freesha 50 sano jir iyo 45 sano iyo 50 sano waa ku qaadan karnaa, laakiin 70 sano iyo wax kasta, 80-meeyo, 90-meeyo, nin sii tagayaba damac adduunya ku jirin wax aruursad loo rabaa. Maxaabiista la sii daayana waa arrinta wuxuu leeyahay ma ahana, waa dad baadiye laga soo aruursaday. Waxa kaloo garaadka wuxuu ka dhahay arrinta aqoonsiga ilalagiisa.
Marka arrinka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ra'iisul wasaarahana waxa weye markuu yimi waan la hadlay, waana u hambaliyeeyey. Dee waa waxa weye waa maalin taariikhiya wey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Garaad.
Waad ujeedaa, waa maalin taariikhi ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baasha meel dheer u saar, baasha way dhaqaaqday. Waxaan ogaanaysaa Somaliland iyo Khaatumo wuxuu arrintooda waa dad walaalo wada degan, waa laba maamul, laba system. Haddii ayaga wada noolaanayaan, miiska wada hadalka ha fadhiistaan, ha soo dhamaystaan. Laakiin haddaa la taagan yahay anaa ku leh, anaa ku amra, anaa ku maamulaya, reesha Isxaaqo, baasha waxaad kusii wadaan xitaa adinka maqaayadiina in ila degto. Naceebka walaaltinimada qabuuraha la badiyaa. Bahashan ay 34-ta sano kalgaceylkii maxabada lagu waday, haddii karaahiyo lagu sii wado, adinkaa tariinka ka badboodaysaan oo haddaa isqabsanaysaan laflafa Garxajis iyo Habar Awal iyo habar ma taqaannaa Habar Jecle iyo Sacad Muuse iyo Heblow Faarax iyo dhammaantiina kala tagaysaan. Waxa fiican in Soomaaliya la kala tegi maayo, arrinta ha la xaliyo si degan. Laakiin hadday caaroo kale soo adeegsataan iyo rag odayaal ah, odayga lacag u qaadana waa qayila, maqaayadu galaa, afkoona ka hadlaa. Xildhibaano badan oo dhaheen Xamse kama soo degi karo maanta inay maxaabiista Somaliland diyaaradda la raacaan Xamse Cabdi Barre. Horta taas waxaa ku ogaanaysaa in Soomaalida burbursane dib usoo laabanayso ee weli neefsanayso 34 sanana inay isbedelayno, gadaal aa u socotaa baasha dabaqabad idinkaga baahanta reer Sheekh Isxaaqow. Somalilandna maanta waxay ku socoto, haddii lasii wado, waxay ku socotaa wadadii Soomaaliya laga soo badbaadina burbur. Waxaana keenaa waa maxay? Intii oday maamula ma shaqaynayso. SSC Khaatumo waxay taagan tahay miiska wadahadalka imaada, waxayna maxaabiistan ku dhiibeen meeshaan itusu itaabsiyo, maxaabiistaa la kala wareejinayo, ayagana maamul waa loo aqoonsaday, waana loo saxiixay inay fadala ka mid yihiin. Somaliland oo SSC ka maqan tahan intay aadi kartaa? Su-aashaas reer Sheekh Isxaaqow, kaarkiina waa gubtay, waana isticmaasheen, laakiin intaa taagantihiin kibir isla weyni, Soomaalina waad ka haraysaan, adinkana waa isreebi doontaa. Taariikhdana ku qor, qof karaahiye in naceeb faafinayo guul ma gaaro. Taariikhda meel ku qoranta waa la waayay. Awoodna qabiil awood u taariikhda Soomaaliya ku laab, qabiil qabiil ka awood badan waa la waayay. Soo dhawaada asxaab, meel kastaa joogtaan, nabaddaa ina deeqdo. Ummadda walaala ha wada hadlaan, ha wada heshiiyaan, ha wada hadlaan, nabaddaa ina deeqdo. Meel kastaa joogtaan soo dhawaada. SSC guul, Somalilandna guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.